Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ee Kamaldaariga waqtiga kan. Liverpool iyo Manchester City waxba lagama qaban karayo. Chelsea waan u digayaa, waxaan leeyahay xaalkaagu saansha kuma shaqaynayo. Haddaad horyaal rabto, waa in waxa lagu sheegay aad samaysaa. Bluyey kala iibsigu ciyaartogu caawa aad u cimaamadan min Barcelona ilaa iyo kooxuhu kale, koobkii adduunka iyo Lionel Messi oo marada markaan laga ridayo iyo akhbaarad kalenu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub la kugu jiray, share-ta iyo like-ta aynu iska dirkarnaa saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal marka kanaan u eegno akhbaaraadka ugu waaweyn ee Kamaldaariga toddobaadkan. Premier League galab galab ayuu xaalkiisa noqday, ciyaaruhu baaqanayba badanaya. Kolley xaalku ma fiicna in lageedka horyaalku la joojin doona loo malaynayaaye, balse ciyaarihii ugu dambeeyay Premier League ka dhacay ee toddobaad bartamaha toddobaadku la ciyaaray, dhammaadkii toddobaadku, yacni Arbacada iyo Khamiistii ciyaarihii dhacay. Haddaba ciyaarahaas waxyaabo waaweyn baa laga bartay oo ay ku jirto ninka De Bruyne la yidhaahdo inuu kusoo laabtay bandhigiisa ugu fiican. Kevin isbuucyo ka hor xataa waxaa la isdhahayay warkanu boos kuwaad Man City waa laga waayi doonaa, hadda kadib keedley buu noqonayaa baa la islahaa. Waliba toddobaadkan ciyaartii toddobada gool uu labada gool fantastic dhalinayay ka hor, lix ciyaar buu Man City safkeeda kood kusoo bilowday, isagoo xataa laba gool ciyaaraha kaa dhaliyay. Laakiin dadka ka shakinaya isagu habeenkii dhoweyd ee Talaadadu waxa weeyaan wuu shaki saaray saaruuq maruu dhali iyo maruu gool fantastic dhaliyay. Yaa Kevin oo kusoo laabtay baa lagu leeyahay bandhigiisa ugu fiicani waxay u fiican tahay kooxda Sheekh Mansuur ee Manchester City. Marka odagu marba waxaa lagu fikirayay maalmo dhoweyd inuu keedley noqon doono, laakiin mar kale ayuu kusoo laabtay hadalhaynta ugu badan ee kubadda cagta Ingiriiska. Waxyaabaha laga bartay sidoo kale Premier League waxaa ka mid ah Liverpool inay daciif tahay markaan u ciyaareen Van Dijk iyo Fabinho. Labadaasu nin haddii Liverpool laga waayo iyo meelo kale Liverpool haddii laga waayo, indhahay taagtaagi doonaan. Dadku qaar yaa waxay rumaysan yihiin in Liverpool aynan u baahnayn in la xooxoojiyo bisha January, laakiin keliya daawo ciyaartii Liverpool ee Newcastle ay ciyaarayeen. Yaa un daawo, Liverpool ha iska badiso, laakiin ciyaarta taa baladu dib u daawo, waxaad dareemaysaa Liverpool ciyaartooyga qaar hadday waayaan inay dheh taagtaagayso. Laba ciyaaryahan oo u muhiimsan safkoodu ayaa la waayay ciyaartaas. Liverpool waxay u muuqanaysay mid indhaha taagtaagaysa ciyaarta, inkastoo ay 3 gool iyo gool ku badiyeen. Liverpool waxay qayb ka noqotay kooxihii COVID-19 ku galay. Van Dijk, Fabinho iyo Jones waa raggii Covidku ku dhacay, balse mar dhow waad arkaysa habeenka difaaca Liverpool aanu xasiloonin lahayn oo laga waayay hal abuurkii Van Dijk iyo difaacashadiisii iyo weerarkiisii intaba la waayay baa la arkayay. Si lamida Fabinho khadkii dhexa dhan baa Liverpool ku furmay. Marka waxaa leeyahay Liverpool daciif bay noqotay la-aanta Van Dijk iyo ninka Fabinho la yiraahdo. Marka waxaa leeyahay kooxda maxaa rdayay Jurgen Klopp waa kooxda aan isqabsanin haddii yacni ragga qaar laga waayo oo ciyaartoy yari baa Liverpool ka muuqanaysa. Marka waxaa leeyahay habeen dhaweyd ina taagtaagooda waa la arkay, haba badiyaane Van Dijk iyo Fabinho durbo waa la arkay, difaacina gariir baa ku dhacay, khadkii dhexna waa ku furmay. Midda kale Premier League laga bartay waxaa ka mid ahaa in Chelsea ay u baahan tahay difaacooda inay xal u helaan. Chelsea xataa waxay ka badi weysay oo easy guul u ahayd ay ka gaari weysay kooxda Everton, taasoo keliya xataa hal ciyaar adkaatay, 11-kii ciyaar la soo dhaafay dhinaca u dhaafi waayeen. Ya blue waa laga yaabaa yaantan kufuway hayaan. Markaad fiirisana Man City, Liverpoolna iyagu ciyaarahooda saddex saddex dhibcood bay qaateen, iyaguna hal dhibcood bay nimanka kan u heleen. Marka waxaa leeyahay Chelsea maradaa ka dhacaysa ayaantan, iyadoo ninka lagu magacaabo Branthwaite nin la yidhaahdo Everton u ciyaaraya ayaa ka bareejiyay ciyaarta Rafa Benitez kooxdii, yani u ciyaaraya Benitez kooxdiisa. Waxaanu goolkaas ahaa kii 11aad ee laga dhalinaya Chelsea lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. 11 gool aa laga dhalay lixdii ciyaar lasoo dhaafay, halka difaaca Chelsea u muuqanayay mid xoog badan ee 11 bilood ka hor, laakiin hadda 11 ciyaar 11 gool baa laga dhaliyay lixdii ciyaar ugu dambeeyey. Weliba goolkaas keliya Chelsea hataa 4 daqiiqo ayaa looga bareejiyay ka war markuu Mount dhaliyay durba waa laga bareejiyey. Waxaa la leeyahay haddii ay doonayso in Chelsea mar kale ay u dagaalanto ku guuleysiga Premier League xilli ciyaareedkan, kooxda Tuchel waxay u baahan tahay in difaacooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xaliyaan. Gunners oo ciyaaraya nimanka kan guuldarooyinkii ugu badnaabaa soo gaaray bilowga horyaalka, oo xataa Arsenal waxay ku bilaabatay ku bilaabashadooda ugu xumeyd muddo 118 sana ayay ku bilaabateen ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska ku bilowdeen.
Iyagoo shan guuldaro kasoo gaartay Man City, saddexdooda ciyaar ugu hore laga badiyey, laakiin Arteta kooxdiisu way soo rogaal celisay, iyagoo xataa West Ham intay ka badiyeen afar tir dib usoo galay. Marka Gunners tababaruhu xataa ilmihii yaryarkii uu aaminay ba hadda uu cadareynaya. Martinelli iyo Rowe baa dhaliyay ciyaarta ugu dambeysay goolasha. Welina ogow, 23 gool Premier League xilciyaareedkan Arsenal ka dhalisay, 10 ka mid waxaa dhalinayay daayarka Arsenal ee 21-ka sano jira ama ka yar. Marka runtii Arteta miruhu beertay wuu guranaya hadda. Weliba Arsenal xilli ciyaareedkan gurigooda inuu aada u fiican yahay rikoorkay ku haystaan baa wax kaloo aada u fiicana. Arsenal keliya xilli ciyaareedkan hal ciyaar baa looga badiyay gurigooda tartamado dhan, waana tii Chelsea ee Agosto. Marka Gunners iyana waxaad arkaysaa in xilli ciyaareedkeedu dib u fiicnaaday oo Arsenal comeback ay samaynayso. Ya waxyaabaha kale Premier League laga barto waxaa ka mid ah ciyaaraha haddaan soo dhaafnayna soo aragnay ka hor kuwa todobaadka la ciyaarayo, inta yar ee la ciyaarayo badankoodu ciyaar way baaqdeene. Waxayna ku jirta Aston Villa in waqtiga Gerrard aan loo dhawaa karin. Afar ciyaar bay adkaadeen lixdii ciyaar ugu dambeeyay Aston Villa Gerrard tababar uu ahaa. Gerrard waxaa leeyahay kooxda Gerrard looma dhawaa karo, ruuxdii kooxda ayuu soo celiyey. Waqtiga Gerrard Aston Villa waxay noqotay koox guulaysata. Warwaryahay dabaaldegiisii iyo spiritkiisii iyo ayuu halkaa geeyey. Ka war Jacob Ramsey oo Aston Villa u ciyaara waxaa loo arkay inuu noqon karo Grealish kale. 100 malyan baa City baa ku qaadatay Grealish, haddana Grealish kale ay soo saarayaan oo wiilka Jacob Ramsey la yiraahdo ayaa kubadda dhexda ka soo qaatay, dadka dhan wada walaaqay, kadibna gool fantastic ka dhaliyay. Haddana waxaa leeyahay marka kooxaha Premier League waaweyn kow 100 kala diyaariya, Ramsey waxaan soo wadnaa ay leeyihiin Grealish kale. Weli rajo yar baa laga qabaa Benitez inuu kooxdu sii joogi karo, inkastoo kooxdu ay badisay hal ciyaaro 10-kii ciyaar la soo dhaafay, laakiin ninka kan habeen dhaweed inuu Chelsea celiyey iyo da'yarada uu isagu aaminayo iyo ciyaartoygii uu ku ciyaarayo haddana Chelsea isaga dhiciyey, xoogaa waxay keentay in la yihahdo war yaaqay Benitez bal xoogaa bal fursad aanu siino. Halka wax sababta sideedaad aanu ka barnay ciyaaraha Ingiriiska, todoba waxyaabood baanu soo sheegay. Sababta sideedaad ee toddobaadka ciyaaraha Premier League laga bartay waxay ahayd in City iyo nimanka la yihahdo Manchester City iyo Liverpool aynu kala harayn. Chelsea waxay u muuqanaysaa durba kuwa indhaha taagtaagaya, laakiin labadan dhibcood, labadan kooxood keliya hal dhibcood baa udhexaysa Guardiola iyo ninka la yidhaahdo iyo Klopp. Weli labadooda waxay u muuqanayaan marka inay yihiin labadii faras isku haysti jira horyaalka, oo dadkan kale iska bootaynaya mooyaane, waa iska bayna habaas mooyaane. Weli waxay u muuqanaysaa Premier League labada ugu cadcad, labada ugu khatarta badan weli inay yihiin kuwa kan. Ya marka waa ka intaas waxyaabay laga bartay ciyaaraha Ingiriiska weeyaane. Bal ogow nimanka kan ee la yidhaahdo Manchester City iyo Liverpool waxay bilaabeen hadda wada guulihii xiriirka bay bilaabeen. Mana og tahay historyga kooxda Pep ee City iyo kooxda Klopp ee Liverpool waa kooxaha taariikhda Premier League guulaha ugu badan xiriir gaaray weeyaan. Historyga ma jirto koox hadday nimankan soo jeestaan yidhahdo guulo xiriir baan gaaraynaa cid soo qaban karta kuwan ma laha. Xiriir hadday mar guulo u bilaabaan waa nimanka ugu badan historyga Ingiriiska xiriir u badiyo weeyaan, tirada kulan ugu badan. Hadda Man City bal fiiri, waxay adkaanayaan oo xiriir u adkaanayaan toddoba ciyaar oo ugu dambeeyey, halka Liverpool iminku inay xiriir u adkaanayaan shantii ciyaar ugu dambeeyey. Marba hadday kuwan guulaha xiriirka bilaabeen baa leeyahay waa la dareensan yahay horyaalka labadoodu baa labada dhinac ay isku dagaali doona. History markaad fiirisana taariikhda in la gaaro guulaha ugu badan xiriirka, Man City waxay adkaa 18 ciyaar xiriir ah 2007-dii, waa 2017-dii intuu dhexeysay August iyo December. Liverpool iyana waxay rikoorkaasina sameeyeen 2019-kii iyo 2020-kii oo rikoorka Man City soo bareejeen iyagoo 18 ciyaar xiriir adkaaday. Liverpool mar kale 17 adkaatay, marna Manchester 15 xiriir adkaatay, marna Arsenal baa 14 xiriir adkaatay, laakiin labadoodu waa labada koox historyga gaaray guulaha ugu badan xiriira. Ma jirto koox kale oo 18 ciyaar xiriir adkaan karta oo aan ka ahayn kuwa kan. Marka labadan waxay u muuqanayaan inaan weli wax laga qaban karin. Marka dadkan waa iska kaftamayaan mooyaane, reer Chelsea iyo reer Man United iyo reer Arsenal way iska kaftamayaan baa leeyahay mooyaane, labada geedkan serious ka yahay tartanku waa labada dhinac. Xilli la baajiyey goordhow war soo baxay Aston Villa iyo ciyaartii Burnley, iyadoo maalinta ciyaaruba iska yaraayeen ayaa haddana ciyaarihii kale lasii joojiyey. Aar Ilaahay abaarkiis badnaa. Premier League waxaan u arkayaa inaanu sii socon doonin ayaamuhu soo aadan. Waxaan malaynayaa inaan horyaalka Spain iska daawan doono, Talyaaniga mooye ya iyo Jarmal iyo Faransiis mooye. Horyaal Ingiriis dhibaato haysata. Ingiriis COVID uu ku dhibaatoonaya, 78,000 oo kiis ayaa la qabtay oo COVID-19 positive ah maalin la soo dhaafay oo Arbacadii. Waa kiiskii ugu badnaa COVID-19 Ingiriiska hal maalin laga qabta lagu leeyahay Arbacadii. Ya bal fiiri, iyadoo keliya maalinta laba ciyaar le la ciyaari lahaa ayaa xabad ka mid ah sii baaqatay. Fiiri, waa tii Aston Villa iyo Burnley, iyana COVID baa loo baajiyey. Kasoo bilow kulanka Manchester Brighton waa la baajiyey, Aston Villa iyo Burnley waa la baajiyey, Southampton iyo Brentford waa la baajiyey, Watford Crystal Palace waa la baajiyey, West Ham iyo Norwich waa la baajiyey. Hal Arsenal Leeds mooyaane inta kale COVID baa loo baajiyey. Ka hor ciyaaraha maanta dhacaya, maalinta dhici lahaa. Marka walle Premier League khatar buu ku sugan yahay. Dadka Premier League oo qabow Premier League inaad daawan doonti mu malaynaya. Aniga madaxan ka dareemaya geedkan horyaalka ma socon rabo, horyaalka in la joojinay u muuqanaysaa.
Dadkii dad caafimaad wadaa COVID baa ku wada dhacaya. Isniinta kolley waa la fariisanayo, madaxda kooxu baa fariisanaya, go'aan baa laga gaarayaa in Premier League halkan lagu keenayo in kale. Marka war degdeg ah buu ahaayo in ciyaarta Aston Villa iyana loo baajiyay Burnley COVID-19 in badan laga dhex helay ciyaartoygii kooxda Villa. Haddaba ninka la yidhaahdo Deeney oo mar Watford u ciyaari jiray, Premier League ka ciyaari jiray, ayaa qaba in Covidku laga taxadar inay tahay oo ciyaartoygu ugu baaqayo in ay talaalka COVID-19 ku qaataan. Wuxuu leeyahay COVID-19 aniga ayuu iga dhiwri inaan 4 maalmood bahasha afka lii xiro, bahasha neefta in lii xiro aniga ay u qasbay uu leeyahay. Yaa weli laakiin waan ixtiraamaya uu leeyahay ciyaartooyga go'aansanaya inaan yacni talaal COVID-19 aan u qaadan. Ciyaartooy badan baa diidaya COVID-19 inay qaataan talaalkii looga hortagayo yaa, laakiin wuxuu leeyahay qof kasta waan ixtiraamaya uu leeyahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa geedkaas geed ciyaar ciyaar maan. 4 maalmood anigu cisbitaal i dhigay wuri 2020kii oo naftii ka bixi rabtuu leeyahay, bal sugaankiina waan ixtiraamaya uu leeyahay. Laakiin wuxuu ninka hadalkiisa waxaa loo fahmayaa in ciyaartooyga madax adeega iska dhaafaan oo talaal COVID-19 ay qaataan. Gabdhuhu Barsha waa laga yaaban yahay yaa, raggii haddii lahayn gabdhuhu waa laga yaaban yahay. Aar gabdhaha waxay dhigayaan Barcelona, waana gabdhaha sanadkii lasoo dhaafay saddex league koob qaaday weeyaan gabdhaha ka. Ma ogtahay Barcelona waaba kooxda keliya taariikhda raggoodii gabdhahooda ay qaadeen saddex league kooba? Waa kooxda keliya haddana taariikhda xidig u kala ciyaaraya abaalmarinta Ballon d'Or la kala siiyo, wiilashan iyagu Ballon d'Orka la siiyo, gabdhuhuna iyagu Ballon d'Orka la siiyo. Waa sanadkan bay dhacday, waana sidoo kale kooxda keliya ee gabdhahooda raggoodan ay ku guuleysteen Champions League weeyaan. Marka Barcelona taariikhda historyga iyaga ayaa faraha looga qaadayayo. Haddii raggu ay ka taalo gabdhihi maari loo laayahay, abay heleygii ah maari loo laayahay. Ka war raggii indhaha taagtaagaya. Waxa uu leeyahay gabdhuhu Barcelona waxay gaareen maalinka goolkoodii 100aad bay gaareen keliya markay ciyaareen 20 ciyaarood, 100 gool bay marayaan bar xilli ciyaareedkan. Ruuxa waree shuqul gabdho waree abay heleygu iska tuurtuuraan brodiga iska gagamaanba. 20 kulan bay xilli ciyaareedkan waxay ku dhaliyeen gabdhuhu Barcelona 103 gool. Gabdhuhu si u fafardhinooyin leeyahay, war wax iska celi waa laga laayay gabdhaha. Gabdhuhu Barcelona burhaantii ragga iyaga ku wareegtas leedahayo, sanadkii lasoo dhaaf Champions League qaadayo, saddex league koob qaadayo, Ballon d'Or iyaga la siiyey. Xilli ciyaareedkanna 20 kulan bis bay ciyaareen, 103 gool bay dhaliyeen. Ciyaar gabdheedku ma adkaan malaynaya, maxaa dhacay? Warni waa adag yihiin gabdhuhu Barshigan, waxa laga qaban kari Maxamedow. World Cup-ka hadda waxaa ka harsan caawa keliya sanad ayaa ka harsan finalka World Cup-ka in la ciyaaro. World Cup wuxuu bilaabanayaa Novemberta soo aadan ayuu bilaabanayaa, iyadoo final koob adduunka naga xigto keliya caawa hal sano. Yacni caawo kale marka la joogo 18-da December, 18-da December 2022 waxaa la ciyaarayaa finalka koobka adduunka. Mujida caawa marka sanad ayaa naga xigay in la ciyaaro koobka adduunka finalkiisa. Yah, bilaabashada ma ahan, bilaabashada November uu bilaabanaya tartanku, November soo aadan 2022, laakiin caawo kale ayaa lagu wadaa in lagu ciyaaro finalka koobka adduunka garoonka Lusail Iconic Stadium oo ku yaala Qatar. Marka ciyaaraha koobka adduunkana finalkoodu sanad baa naga xiga. Arteta, warar ayaa sheegaya baryahan in Arteta laga yaabo inuu fursad siiyo ninka la yihahdo Jack Wilshere. Wilshere isagu koox ma haysto, xataa meel uu ku tababarto waayba. Arsenal tiri war kaale marada naga ridine nala tababara, xataa tababarka iyagu la qaata. Marka war ayaa sheegaya in Partey iyo ay bixi rabaan. Wayba socod wayba haddii koobka Africa uu soconayo oo yani la bilaabo COVID loo baajin, Partey iyo Maxamed Elneny wadamadooda kala aadayaan. Arsenal marka ciyaartoy qad dhexe u baahan tahay. Marka Arsenal waxaa lagula taliyay inay qaataan ciyaartoyga Jack Wilshere maadaama uu la tababarto. Waxaa la yidhi war Jack Wilshere bishaas iska moodmooda heshiis siiya. Laakiin Arteta ayaa ugu dambeyn arka ka hadlay. Wuxuu leeyahay Jack Wilshere tababarkiisa waan arkay, uu leeyahay 100%. Wilshere wuxuu awood u leeyahay inuu hadda u ciyaaro kooxaha waaweyn Premier League, yacni kooxaha Premier League inuu u ciyaaro wuu awoodi karaa uu leeyahay, maxaa yeelay tababarkiisii aan arkay caadi ma aha. Laakiin tababar uu ka gaabsaday oo wuu diiday inuu yacni ninka kan heshiiska ka siixanayaan oo uu u bedeli doono raggaa booskooda. Kama caafimaad qabaya qadi heshiis laga siixa kan maba ciyaaraye, nin caafimaad qabo maahan. War waa mid kamid ah ciyaartooyga cisbitaaleyda ugu weyn banooniga, waa isaga iyo Bale iyo Cusmaan Qabaar iyo wadadkan. War waa dad caafimaadaynba hasad baadiyaantan kusii biiray. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa ciyaartooy khatar badan, tababarkiisu wuxuu muuqanayay ninkan inuu u ciyaari karo kooxuhu Premier League, laakiin wuxuu leeyahay maya Arsenal buu leeyahay runtii oo uu ka gaabsanaya arrinka. Xil la sheegay Arsenal weli inay xoogga saarayso la wareegida ciyaartooyga Dejan Kulusevski oo Juventus ka bixi doona, kaas heshiiskiisu kooxdu u dhacayo sanadda 2025, laakiin Arsenal ayaa doonaysa ninkan ay qaadato oo u baahan inuu boos joogto helo. Marka cajuustu ciyaartooy ugu ciyaara way ka qaadanayaan baa leeyahay Arsenal, oo xilli Aubameyang la filayo in January kooxda ka bixi karo, ninka garabka bay u badan tahay Arsenal inay qaadato. Halka ciyaartooyga kooxda Ajax Dusan Tadic uu jebiyey rikoorkii Messi. Messi ayaa ahaa taariikhda ninka keliya ee sanad gudihii sameeyey caawinta ugu badan banooniga, inkastoo xalay Lewandowski uu gaaray rikoorkii Cristiano Ronaldo, oo Ronaldo waa ninka sanad ku dhaliyay 69 gool sanad, Lewandowski wuu gaaray 69 gool isna uu gaaray, laakiin Messi rikoorkiisu cidna loo malaynaya inay gaari karto. Yacni waa ninka sanad Messi dhaliyay 91 gool weeyaan, oo waa habar inay dhali karto loo malaynayo canug.
Yani zamanka unbaa dhacaya, rikoorka in la gaari karo loo malaynayo. Le wuxuu leeyahay anigu waxba igama qaban kartaan, Ronaldo kiisa waad gaari kartaa 69 gool in sanad lagu dhaliyo, laakiin 91 gool sanad in qofku gaari karo waana loo malaynayn. Messi inuu banooni ku dhedheelo waxaa ku dareemaysa xataa rikoor uu isagu lahaa xataa haddaa la jibiyey, maadaama isagu yahay ninka sanad goolasha ugu badan dhaliya banooniga ee 91 gool cid wax ka qaban lahaday 2000-oodii. Xataa Messi wuxuu sameeyey 2001-gii, wuxuu ahaa ninka sanad sameeyey caawinta ugu badan, waxaana ay ahayd 36 caawin. Laakiin hadda waxaa rikoorkaas lugta mariyey ninka Serbianka ah ee u ciyaara kooxda Ajax, waa Dusan Tadic. Marka rikoorkii Leo ee 36-da caawin sanad lagu sameeyo 2001-gii ninkan baa gaaray baa leeyahay runtiio. Marka odaga rikoorkiis waa lasoo qabtay, laakiin kan 91-da gool in sanad lagu dhali karo loo malaynayo. Yaa hadda Lewandowski sanadkaa ku dhamaaday 69 gool buuna maraya, hadda Ronaldo bareejiyey. Marka Tadic rikoorkii odaga lugta mari baa leeyahay. Marka rikoorkan waxa weeyaan in sanad la caawiyo goolasha ugu badan. Tadic 37 gool 2021, Messi 2001-gii 36 caawino. Taasna waa ta xilli Messi loo doortay ninka dhaliya goolka ugu quruxda badan group stage Champions League xilli ciyaareedkan. Waa kii intuu dhexda ka soo qaaday, dhiibtay oo loo dhiibay, Mbappe u dhiibay oo qabsaday, saaruhu dhaliyay. Goolku City ka dhaliyay waxaa loo doortay Messi kan ugu fiicnaa group stage-ka ama kulmadii groupka Champions League goolka ugu khatarta badnaa. Kii Messi baa loo doortay inuu dhexda ka soo qaado, yacni goolka ugu weyn ku dhalinayay intuu dhexda ka soo qaatay, iska soo qaaday, soo qaaday, soo qaaday, soo dhadhax maray, u dhiibtay Mbappe, iyagoo taagtaaga halkaa ka dhaliyay. Liigu uu jecel yahay moogtahay Man City. Marka odaga waxa weeyaan dadka wuxuu ka mid yahay banoonigan haddii la dhihi lahaa qof banooni dhexda goolka kale ka soo qaada oo gool kale ha dhalay haddii la dhihi lahaa, waa dadka kow ka ah weeyaan banooniga kan inay ku shaqaysan lahaayeen. Dhexda laga soo qaado ama goolka laga soo qaado, gool kale sidaas lagu dhaliyo oo banooni hadduu ahaan lahaa, dad baa dhexda la dhigayaa, gool hal qof le banooni soo qaadanaya, dadka garoonka joog inuu maray tahay, waa ninka samayn karaa. Goolka siisa ugu fiican goolkaas baa loo doortayo, markaas baa cumadiisa la haysan karaya. Akhbaaraadka lagu miisan ciyaara waxaa kamid ah Man United waxaa looga baaqay ama loogu baaqay haddii ay doonayso in Premier League ku guuleysato oo ay la tartanto kooxaha sida City iyo Liverpool oo kale, waxaa looga baahan yahay inay la soo wareegaan ciyaartooyga Jude Bellingham. Ya warka waxaa qaba ama fikirka waxaa qaba Steve McManaman oo ciyaartooyga kooxda Liverpool, inkastoo warku sheegayaan Liverpool ninkan hadda number 1 u tahay ugu cadcaddahay la wareegidiisa. Marka waxaa uu leeyahay ninkan, haddii aad doonaysaan inaad Premier League ku guuleystaan, waxaad u baahan tihiin ciyaartooy sida Jude Bellingham. Maxaa yeelay Manchester ciyaartooygu jooga dhan waa wada waayay qadka dhexe, maxaa dhadayay Matic iyo Juan Mata iyo halka Pogba heshiiskiisa kooxda uu dhacayo. Marka wuxuu leeyahay McManaman, United waxay u baahan tahay, uu leeyahay, haddii ay horyaal rabto waa in qad dhexe sida Jude Bellingham u cimaamadan ay kooxda kusoo daraan. Ferry Man City uu leeyahay waxay haystaan Man City Gundogan, Rodri, Bernardo Silva, wax kale uma baahna. Waad arkaysaa Liverpool xataa Jordan Henderson bay haystaan, Thiago, Fabinho, inkastoo iyagu xataa raggoodu ay yacni weli ay sii baxayaan sida Henderson oo kale waqtigiisa gabagabo marayo, way u fiican, iyo Milner oo kale, iyagu xataa way tahay inay kusoo darsadaan Jude, laakiin Manchester aad bay ugu baahi badan tahay buu leeyahay inay hayso nin sida Jude oo kale. Si aad Premier League ugu tartantaan buu leeyahay, keensada ciyaartoy khad dhexo sida Jude oo kale. Midda kalena, laacibkii hore kooxda Man United ninka lagu magacaabo Saha, Louis Saha, oo Cristiano Ronaldo isla soo ciyaari jireen, markaad hadda arkaysaan xataa waa 2006-dii markii ay u wada dabaaldegayeen koobkii Carling Cup-ka, iminka loo yaqaano Carabao Cup iyo Liga Cup, waxaa la tilmaamay magacyo kala duwan yeesho mar kastaba magac bata, ayaa wuxuu qabaa in Man United sanadkan ay ku guuleysan karto Champions League inta uu tababarahu yahay ninka lagu magacaabo Rangnick. Wuxuu leeyahay Ralf waqtigiisa waxaan dareemayaa, uu leeyahay, sanadkan Manchester fursad inuu haysto sidii Chelsea oo kale Champions League ay qaadi karto. Chelsea ayaa Champions League ku guuleystay kaliya 4 bil oo Thomas Tuchel tababar u ahaa. Wuxuu kan aaminsan yahay Saha in waqtiga Ralf Manchester sida ay sameyn karaan xagaagan ay ku guuleysan karaan dhagaweynaha. Manchester waxay haystaa ciyaartooy tayo leh oo ay ku qaadi karaan dhagaweynaha buu leeyahay, laakiin waxay kaliya u baahan yihiin buu leeyahay, kaliya waxay u baahan yihiin inay bandhigooda ugu fiican helaan. Waan aragnay buu leeyahay xagaaga lasoo dhaafay Chelsea macallin cusub bay yeelatay, Champions League way qaatay buu leeyahay. Marka maxaa diiday uu leeyahay sanadka kan Manchester ay ku guuleysan karto Champions League buu leeyahay ninka kaayisaha. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay in Man United ay koobi kareyn karto kooxda Chelsea, oo sidii Chelsea oo kale markay macalinka bedelatay Champions League ku guuleysatay oo kale way sameyn karaan buu kuwa kan. Midda kale, kooxda Man United ayaa la sheegay in cunadii ay u diyaarsadeen iyo wixii qalab ah ee ku wajahna ciyaartii Brighton inay hadda sadaqaysanayaan. Ciyaaruhu ka hor kooxdu waxaa jira macnaha cunooyinkii iyo wixii lasoo adeegay oo dhan ba meel wixii la isticmaali lahaa kulanka adeegii loo soo adeegay kulankii Brighton oo ciyaartoygu Manchester ay isticmaali lahaayeen iyo wixii kale agab ah, maadaama kulankii Man United aanu dhicin, waa la sadaqaynayaa baa leeyahay. Runtii aar sadaqada xataa haydin bixiso ilay caafimaad ba qabtiine, yani waa idinka jaban tahay. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegaya inay doonatay ciyaartooyga kooxda AC Milan ee Theo Hernandez. Chilwell bay ku bedelanayaan baa leeyahay booskiiso. Chil ayaa aad u kacsanaa seasonkan ka hor intaanu dhaawacmin, laakiin waxaa la filaya dhaawaciis waqti dheer uu garoonka kaga maqnaan karo. January waxay isku dayeen baa leeyahay inay la wareegaan baa leeyahay ninka kan ee AC Milan u ciyaara oo Thomas Tuchel. Hernandez Theo ayuu doonayaa laacibkii Real Madrid, laakiin hadda ku shuqulaynaya kooxda AC Milan, xataa PSG way doondoonaysaa.
Marka blow January ninkaa bay qaadanayaan. Alla tayo suu cimaamadan yahaya, ar ninkaas cimaamad buu leeyahay. Midda kale, Ferran Torres iyo Cavani waxaa la sheegay waa number one targetka Xavi Hernandez lagu leeyahay suuqa January. Labadaa nin buu kusoo darsanaya baa leeyahay kooxdiisa, xilli sidoo kale xataa Barcelona ay doonaysa baa leeyahay inay qaadato ciyaartoyga Real Betis difaacoodii hore, ninka lagu magacaabo Marc Bartra, oo kooxda markuu ka tagay aaday kooxda Borussia Dortmund 2008. Hadda wuxuu sanadkan wacdar u dhigayaa kooxda Real Betis oo qaab ciyaareed fiican ku jirta. Marka Barca waxaa la sheegaya in dib u xiiseynayso la wareegida ciyaartoyga kusoo barbaaray gagada La Masia ee 103da kulan u ciyaaray kooxda Barcelona. Marka hadda waxay wararku leeyihiin Marc Bartrana dib bay ula wareegayeen xilli ciyaareedkan. Cavani iyo ninka la yidhahdana waa labada nin Ferran Torres uu ku kalsooni qaba baa leeyahay Xavi inuu kooxda kusoo daro. Xitaa war kale waxay sheegayaan xataa in ninka heshiiskiisu dhacayo June 2023 ee Rashford inuusna target u yahay baa leeyahay kooxda Barcelona. Arbar suuqa waa qabstay, Haaland qudhiis waa aqbalay baa la yidhi Barcelona. Kaliya wuxuu yidhi haddaad Champions League usoo baxdaan xagaga soo socda waan idin ciyaarayaayo. Waar yahay Barcelona suuqii dhan aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa bay ka dhigayaan. Waa rag iska dhigay suuqa yaan idinkugu dhammaan idinkoo aan rabnaa aan rabna dhahaye wax qaata. Saaxiibayaal, nabadgelyo.